Containing refugees in camps, people who could, many of them could possibly have ideas, was not the best way to relate with the refugees.
Daawade, waad maqashay. Waxaan ka hadlaynay dadka qaaxootiga ah in loo ogolaan doono ama mashruuc barnaamijka Shirika ee qaaxootigu ay dalka Kenya say doonaan ugu dhex gooshi karaan, uga shaqaysan karaan in la hirgelinayo. Hadalkan Madaxweyne Ruto ayaan rabaa inaan idiin turjumo. Waxaan raacin doonaa ku-xigeenkiisa oo ku taageersan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo si adag uga hadlay qaaxootigan dhowr iyo 30-ka sano xeryaha qaaxootiga lagu kuusay. Hadalka madaxweynaha usoo noqday, madaxweynuhu wuxuu yidhi qaaxootiga in lagu hayo, containing waa ku hayid ama in lagu kuuso xeryaha qaaxootiga ma aha, uu dhahay, habkii ugu wanaagsanaa ee loola dhaqmi lahaa. Wuxuu yidhi waa dad waxaa laga yaabaa yidhi inay ku jiraan dad khibrado leh oo aqoon leh, waayo bulshada Soomaaliyeed kartideeda iyo firfircoonideeda la ogyahay. Hadda tusaale ahaan xeryaha qaaxootiga Ifo ganacsiga ka socdo aragteen, Xagar Dheer ganacsiga ka socdo aragteen, Dhagaxay waa aragteen, xerada qaaxootiga ee Kakuma waa aragteen. Bulshada Soomaaliyeed yacni waa bulsho adag. Marka dadka noocaasa, ilaan bulshada Soomaaliyeed xataa kuwoodii qaaxootiga ku ahaa magaalada caasimadda ee Nairobi, ganacsiga iyo waxa ay ka hirgeliyeen Kenyaanku way arkaan. Marka dadka noocaasa wuxuu taagan yahay waa in xirfadooda ama kartidooda waa inaan ka faa'iidaysano. Ma aha inaan xeryaha qaxootiga aan ku kuusno, waa inaan u samayno hab kale oo habkan ka wanaagsan, ayuu taagan yahay. Aan dhegaysana ku-xigeenka.
They are just people who could have experienced problems, but they are not a problem. Many countries have been built with the inputs and ideas of people who necessarily did not originate from those countries.
Waad aragteen, waa madaxweyne ku-xigeenkii, waa Professor Kindiki weye. Isna wuxuu yidhi adduunyada waxaa jiro wadamada dhisan oo kale, yacni waxay ku horumareen buuri dad aan waddanka u dhalanin ama aan asal ahaan dalka aan ka soo jeedin oo imaaday oo migrants ayaa horumarkaa gaadhsiiyey buuri. Tusaale ahaan Maraykanka iyo Canada horumarkaa waxaa gaadhsiiyey dad kulli way tageen, waa la kala horreeyey mooyaane, ilaa maanta lagu sii qulqulaya, waad aragteen. Marka wuxuu taagan yahay dadkan qaaxootiga ah khibrado ayay leeyihiin, karti iyo xirfada inay leeyihiin ayaa suuragala. Marka yacni waxaa la joogaa buu taagan yahay xilligii dadkan qaaxootignimada ah ayuu yacni sida hadalkiisa laga dhadhansanayo xilligii qaaxootinimada laga saari lahaa oo laga faa'iidaysan lahaa xirfadooda iyo kartidooda ayaa la joogaa. Haddana aan dhegaysana wasiirka arrimaha gudaha. Dad baa fikrada isoo weydiiyey, dadka alien kale Kenyaan ma noqon karaan, muxuu ahay barnaamijyahaas la isoo weydiinaya. Marka barnaamijkan Shirika Plan, mashruucan Shirika Plan iyo waxa uu yahay ee dowladda Kenya ay hindistay ee Kakuma iyo Dhadhaab laga hirgelin doono ayaan isku dultaagayaa. Laakiin marka hore aan dhegaysano wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya halka uu ka istaagay qaaxootigan dhowr iyo 30-ka sano xeryaha qaaxootiga lagu hayo ee aan xuquuqda loo ogolayn, halka isna uu ka taagan yahay. Yacni waa ninka madaxweynuhu u igmaday barnaamijkan Shirika Plan, wasiirka arrimaha gudaha loo igmaday, waana shaqadiisa, waana ninka wada ee la doonayo inuu ka hirgeliyo xeryaha qaaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Ninka uu madaxweynuhu u igmaday waa ninka hadda codkiisa aan sii dayn doono, isagana aan dhegaysano.
This has nothing to do with whether or not refugees can become citizens of Kenya. Citizenship for the Republic of Kenya is defined by law and the constitution. We have people who have been in this country, born and bred in this country, for over 33 years, calling Kenya home, and they live in these refugee camps.
War waad maqasheen, daawadeele. Wuxuu yidhi wasiirku, yacni qofka sida uu Kenyaan ku noqon karo sharci dastuurka Kenya ayaa qeexay buuri. Dastuurka Kenya aniga ma akhri, laakiin waxaan maqlay dastuurka Kenya inuu qabo ilmihii Kenya ku dhashay inuu Kenyaan yahay. Waxaan kaloo maqlay dastuurka Kenya inuu qabo qofkii 5 sana dalka Kenya ku noolaada, ma qofka baasaboorka wata ma qofka qaaxootiga, anuma sii kala garanayo, in yacni uu Kenyaan usaa ku noqonayana waan maqlay oo dastuurka ay ku qoran tahay. Marka Madaxweyne Ruto iyo kooxdiisa, xisbigiisa Kenya Kwanza, waxaad moodaa inay dadka Soomaaliyeed usoo roonaanayaan mashruucan hadda socda ee dadkii Soomaali Kenyaanka ahaa ee qaaxootiga noqday ee refugeega noqday kenyaannimadooda loogu soo celiyey. Waxaa bilaabay madaxweynaha hadda talada haya ayaa bilaabay, isagoo madaxweyne ku-xigeen ah ayuu bilaabay. Falilaahi alxamdu.
Haddana wuxuu doonayaa dadka qaaxootiga ah ee dhowr iyo 30 sano xeryaha qaaxootiga ku nool, ee aan meel kale garanaynin, ee aan dal kaleo ay ku noqdaan aan jirin, wuxuu doonayaa sidii nolosha uu ugu fududayn lahaa inuu Madaxweyne Ruto uu ka shaqeeyo. Ugu yaraan dadkaasi in loo helo xal ay xeryaha qaaxootiga kaga soo bixi karaan, magaalooyinka kale Kenya ay degi karaan, ay alientooda iyo sharcigooda qaaxootiga ay ku safri karaan, ay u dhaqmi karaan qaaxootiga marka Yurub uu joogo oo sharci qaaxooti oo Yurubiyaano inuu Yurub qaaxooti ku dhex yahay la siiyo. Qofka ma hal meeluu ku egyahay? Meeshuu doono Yurub u dhex qaadaa. Marka hab noocaasa ayuu doonayaa madaxweynaha, xal noocaasa ayuu doonayaa dadkan inuu u raadiyo oo kartida Soomaalida laga faa'iidaysto, khibradooda ganacsi laga faa'iidaysto ayuu doonayaa. Ilaan dadkan qaaxootiga ee xeryaha qaaxootiga ku dhaqan waa dad wax la wada baray. Ruuxa ugu xun ee ugu liita ayaa ka soo baxay standard 8. Dhalinyarta kale waxay kasoo wada baxeen high school bay kasoo wada baxeen, jaamacaday kasoo wada baxeen, haddana xeryaha qaaxootiga ayay ku oodan yihiin oo waxay u shaqeeyaan hab ka hooseeya habka dadka Kenyaanka kale ay u shaqeeyaan bay u shaqeeyaan. Incentive baa la dhahaa, saabuun keliya la siiyaa. Marka madaxweynahan hadda talada haya dadkan Soomaali Kenyaanka ah ee qaaxootiga gaajada u geysay faraha in laga saaro madaxweynuhu isagaa hindisay, isaga ayaa hindisay oo keenay. Hadda hadduu madaxweyne noqdayna wuxuu doonayaa inuu xal kale u raadiyo dadka qaaxootiga ah ee dhowr iyo 30 sano dalkan Kenya jooga, inuu xal kale u raadiyo ayuu doonaya. Xalkaasina waxaa ka dhashay mashruucan loo yaqaano Shirika Plan ayaa ka dhashay. Shirika Plan waa mashruuc dadka host community-ga ah ee Kenyaanka ah ee deegaanadooda qaaxootiga la dejiyey iyo qaaxootiga la isugu dhafayo wey. Waa mashruuc xeryaha qaaxootiga looga dhigayo magaalooyin rasmi ah. Waa mashruuc dadka qaaxootiga ah loogu raadinaya xal ay yacni alientooda ay meel kasta kaga shaqaysan karaan, bangiga aad ku furan karto, NHIF aad ku furan karto, aad ku safri karto, magaalooyinka kale aad guryo kaga gadan karto, boosas aad Gaarisi iyo meel kasta aad kaga iibsan karto ayaa sharciga qaaxootiga loo bedelaya. Yaa ka wanaagsan? Ruto yacni Soomaalida madax ayuu ku wataa, Soomaalida madax ayuu ku wataa. Hadalkiisa waa arkayseen, intan ka badan buu dhahay qaaxootiga xeryaha qaaxootiga kuma sii hayn karno. Ereyga containing waa ku hayn, waa qof meel lagu kuusayo, lagu haynayo wey. Intaa ka badan buu yidhi qaaxootiga kuma sii hayn karna meeshaas ayuu taagan yahay. Yacni caadi maaha, ninkani waa shimbir Soomaalida loo soo diray, shimbir Soomaalida loo soo diray wey. Marka mashruucani dowladdu way hindistay, waa la qoray, laakiin hirgelintiisii baa dhiman, implementationkiisi ayaa dhiman. Hadduu Alla idmo dhowaan ayaa laga hirgelin doonaa Dhadhaab iyo Kakumaba waa laga hirgelin doonaa hadduu Alla idmo, waa laga hirgelin doonaa hadduu Alla idmo. Waana barnaamij ay ka faa'iidi doonaan dadka qaaxootiga ah ee dhowr iyo 30-ka sano Kaakuma iyo Dhadhaab aan soo dhaafi karin. Barnaamij ay ka faa'iidi doonaan wey oo Kenyaanka kale ay ku dhex ay dhexgeli doonaan, ay wax la qaybsan doonaan walaalahood kale Kenyaanka ay wax la qaybsan doonaan ayuu noqon doonaa hadduu Alla idmo. Wixii ka soo kordha Shirika Plan halkan kala soco. Wasalaamu calaykum.